War degdegoona soo gaara ayaa hadda sheegaya inuu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Shaleema Soomaaliya, kasoo horjeedka maqaayada Kaasa Itaaliya. Waryaheena Sharmaarke Xuseen Maxamed oo u dhowaa goobta markuu qaraxa dhacayay ayaa warbixin kooban inaga siinaya. Sharmaarke, bal nooga waran siday wax u dhaceen.
Qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan afaafka hore maqaayadda Baar Itaaliya oo ah goob ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa qaraxaasi waxa uu geystay khasaaro isugu jiro naf iyo burbur hantiyadeed. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta goobtaa kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday qaraxii caawa ka dhacay halkan oo lagu qiyaasay runtii inay ahaayeen afar qofood oo mid ka mida uu yahay carruur. Dadka waxay ahaayeen dad shacab ah oo maqaayadda halkan naga dambaysa ay fadhiyeen. Gaari qaraxa oo halkan maraya ayaa qarxay. Gaariga lama oga ilaa hadda ujeedkiisa iyo halka uu ku sii jeeday, laakiin asigoo waddadan socday oo halkan ku qarxay. 7 qofood ayaa iyaguna ku dhaawacmay. Laamaha ammaanka ayaa weli ku hoolan sidii ay markaa baaritaan dhaba u samayn lahaayeen gaariga halkuu ku sii jeeday iyo meesha ujeedkiisu ahaa. Laakiin xogta ilaa hadda la aruuriyey waa afar qofood oo dhimasho ah oo ku jiray qofkii markaa gaariga waday, hal qofood oo markaa carruur ahaa, saddexda kalena waxay ahaayeen dad rayida oo maqaayadan fadhiyey. Burbur ayaa soo gaaray maqaayadan, iyaduna aan weli la qiyaasin ee hantida iyo halka ay gaarsiisan tahay khasaaraha. Xaaladdu hadda waa mid caadi ah. Laamihii ammaanka iyo kooxihii gargaarka degdega ayaa halkan ku mashquulsan si ay markaa halkan u nadiifin lahaayeen. Laamihii ammaanka ayaana dib u soo sheegi doona wixii ka soo cusboonaada qaraxan caawa dhacay.
Sharmaarke Xuseen Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.